Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo kormeeray dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Hay-adda Global Media Campaign oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a xubnaha hay-adda iyo culimaudiinka magaalada Jigjiga ayaa sameeyey wacyigelin qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi Jigjiga. Maamulka cisbitalka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa magaalada Beledweyn ka furay xarun lagu talagalay in gargaar caafimaad lagu sameeyo dadka ka barakacay fatahaadaha webiga. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawataay, kuna soo dhowaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland.
Gacanta ku haysa ciidankan iyo taliskoodaba, ujeedka tababarkan iyo baahida la idin qabo iyo midda guud ee qarannimada maanta qaramada Soomaaliyeed ee ina hor taalla inaynu badbaadinno dadkeenna. Maantay fursad weyn bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Fursad weyn bay idiin tahay inaad u adeegtaan dadkiinna. Fursad weyn baa waxaa idiina inaad ka xoraysaan oo naftiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurtaan inaad cadowga khawaarijta ee bannaystay dadkeenna dhiiggiisa iyo maalkiisaba inaad ka xoraysaan ood qayb ka noqotaan. Aad iyo aad bay maaragtay fursad weyn ay idinku tahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan ood u hoggaansataan carbintan laydiin diyaarinayo, sidaad cadowgaas ummaddana isaga oga difaaci lahaydeen, idinka naftiinnana aad oga badbaadin lahaydeen. Inaad dhegaysataan ood u hoggaansataan macallimiinta cashirada ay idin siinayaan, idinka ayay faa'iido idiin tahay. Qofku markuu muwaadin caadi ah uu yahay iyo marka intii la carbiyo tababar la siiyo, wax weyn baa u dhexeeya. Lama bedelayo qofkii oo lagama dhigayo Soomaali kale ama qof kale lagama dhigayo. Waxaa loo kordhinayaa keliya khibrad. Marka orodka iyo tareerinka iyo kicidda iyo howlaha aydan horey u soo arag markii aad joogteen danihiinna gaarkaa, markaad wadateen aad xaafadihiinna joogteen aydan horey u araga, hadda halka laydinku siinayo waa kordhis naftiinna lagu kordhinayo aqoon iyo khibrad gaara oo idinka maqnayd. Marka inaad ka faa'iidaysataan ood u dhaganugulataan macallimiinta, cashirada laydin siinayana aad si toosa aad u qaadataan ood maskaxdiinna gelisaan, sidaad hadhowdii bulshada Soomaaliyeed eed u adeegi doontaan aad oola dhex tagtaan ood ugu maaragtay dabaqtaan naftiinna iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed eed idinku wakiilka aad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Intaas waa intaas. Ta labaad, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado, dib u soo kabasho iyo in aan ka xorayno oon ka badbaadino cadowga muddada dheer ku soo jiray inay bahdilaan oo ay ka reebaan caalamku sida uu maaragtay horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada intaba, sidoo caalamku horumarka ugu sameeyey dadkeenna ka reebay, inaad ka hor tagtaan ayuu yahay ujeedka maanta laydiin soo xareeyey ee laydiin tababarayo ee aad ugu biiraysaan ciidamada qalabka sida.
Hay-adda Global Media Campaign oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo qaar ka mid a culimadiinka magaalada Jigjiga ayaa waxay wacyigelin ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Fiimi Ibraahim ayaa noo faahfaahinaysa.
Hay-adda Global Media Campaign oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a xubnaha hay-adda iyo culimowdiinka magaalada Jigjiga ayaa ka sameeyey wacyigelin qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Ujeedada wacyigelintan ayaa ahayd dardargelinta wacyigelinada lagu dabargoynayo caadada xun ee gudniinka fircooniga oo saameeyey kumanaan hooyooyin iyo haween. Ujeedada wacyigelintan ayaa ahayd dardargelinta wacyigelinada lagu dabargoynayo caadada xun ee gudniinka fircooniga oo saameeyey kumanaan hooyooyin iyo haween.
Kaasoo u noqday dhaqan iyo caado bulshada Soomaaliyeed. Wacyigelintan oo ay qayb ka ahaayeen dhalinyarada, haweenka, qaar ka mida ururada bulshada iyo xubno ka socday Golaha Arrimaha Islaamka ayaa booqday xaafadaha iyo qaar ka mida madaarista si looga wacyigeliyo gudniinka fircooniga. Haddaba waxaa waraysi siiyey Shakaal TV qaar ka mida culimada iyo dhalinyarada waday wacyigelintan.
Socdaalkeenan iyo hawshani waxay daaran tahay wacyigelinta gudniinka fircooniga iyo ciribtirka, sidii loogala hadli lahaa dadka xaafadaha in bal in la maro. Xaafadii shanaad baan jeclay inay tahay. Marka in gudniinkan lagala hadlo ummadda, iyaga iyo jiilka ka dambeeyaba, si ay uga badbaadaan dhibaatada uu leeyahay, ay hooyada hadda joogtaa ay la daalaadhacayso, gabadheeda iyo taasitay dhali doonto iyo jiilka dambe oo dhan si uga badbaadi lahaayeen inaan ka wacyigelino. Marka Ilaahay fadligiisa dadkuna way naga dhegeysanayaan hadda, sidii hore ma way soo dhaweynayaan, way kaa dhegeysanayaan, kulama yaabayaan. Bulshadu inay arrintaa wada aqbasho, nin walba meeshuu joogo uu dareemo waxan inuu diiniyanna banaaneyn, akhlaaqiyan iyo nolol ahaanna ay u liidato, oo dee gabadhii marxaladaha nolosheedoo dhanba ay dhibaateynayso, iyadoo gabadha inay infection la daala dhacayso, maalinka guurkeedana ay reerkeedii dhaqashadii la daala dhacayso, maalinka umushana umushii la daala dhacayso. Macnaha inay tahay process sidaa u dheer oo gabadhnimadii kala bilaabanaysaba. Marka barnaamijkaas in laga badbaadiyo jiilka dambe, kuwii hore la daala dhaceen, kuwa dambe in laga badbaadiyo, mas-uuliyadina wada saaran culimmada, dadkaan culimmada ahayn, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka, jaanib walba, dhalinyarada, in aad looga wacyigeliyo lagana tanaasulo.
Ololahan maanta wadna wuxuu ka mid yahay ololaha caalamiga ee 16 Days of Activismka reer galbeedku ay yidhaahdaan, oo 16 cisho oo olole la wado. Maalin walbana dee waxbay ku astaysan tahay: maalinka xuquuqda aadanaha, maalinka tacdiyada haweenka, maalinka aidiska iyada ku jira. Marka 16 cisho maalin walba ay wax ku astaysan tahay weeyaan. Marka hawshan aynu maanta wadnay waxay daarnayd in xaafadaha wacyigelinta la gaadhsiiyo, wacyigelintaasoo ku saabsanay tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Waxayna kala qeyb qaadanayay bahda culimada, dhalinyarada, saxaafadda ayuu campaignka kala qeyb qaadanayay. Cidda ugu weyneed ee campaignka iyadna naga caawisa waxa weeyaan hay'addan ololaha warbaahinta. Awal hore waxaynu tababara iyo waxaynu qaban jirnay, muxuu shirar baynu qaban jirnay. Haddase tii ka duwan baynu, muxuu ahaye, hadda qabanay, oo ah in, muxuu ahaa, xaafadihii inta dadka loogu tago wacyigelintii la gaadhsiiyo, si xaafad waliba dee xaafadda jaarkeeda ah ee u dhow ay gaadhsiiso. Haddii dee hal qof la badbaadiyo, waxay la macno tahay iyadoo dee bulshadoo dhan la badbaadiyey.
Ku saabsan ka wada magaalada Jigjiga xaafado ka mid ah oon saaka u soo baxnay December 2023-ka. Marka insha Allah waxaan ku wacyigelina xaafadahu inay gudniinka fircoonigu ay ka waantoobaan ay caruurtooda ku sameynin, maadaama uu dhibaato badan u leeyahay, nafsiyan ah, caafimaad ah, mustaqbalka labad intaba. Marka insha Allah inay wax ka qaataan baan rajeynayna, ololahani ay natiijo badan kasoo baxdo hadduu Ilaahay idhaaho.
Fahiime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Maamulka cisbitalka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa magaalada Beledweyne ka furay xarun lagu talagalay in lagu dabiibo, islamarhaantaasina gargaar caafimaad lagu fadiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webigu.
Bal xaqiiqdii waxaa weeyaan aan ahayn markii noogu horreysay annaga ma aha, oo xilligii ugu horreysay ma aha 2018-kii. Waxa weeye guddoomiye Cabdulaahi, waxa weeye waa uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed ee nala soo qabtay. Nooma cusba annaga maanta. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayr aljazaa, hawshii aad nala qabatay waa ku mahadsan tahay. Annaga waxa weeye Aadan Cabdulle Cismaan Foundation ahaan waxaan jeclahay, waxaan isleeyahay qoladii qolo naga horreysay inayna jirin, guddoomiye, oo daawooyin ka jawaabtay macnaheed baahida dadkan. Waxa weeye waxaan rabaa oo kale inaan u mahadnaqo dadka mujtamaca nala qabtay ee hawshan nala qabtay, nala shaqeeyey, nala soo dhoweeyey ee runtii ilaa maanta haddaan wax yar ka taabta shaqada habeen iyo maalinba waa wadnaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad waxaan horta marka koobaad ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation, bulshadii Iyo maamulkii gobolka Hiiraan oo runtii si aad oo wanaagsan noo soo dhoweeyey. Maanta oo aan hadlayno oo taariikhdu ay tahay 3da bisha Disembar 2023, waxaan filaynaa already waa sitimaankii labaad oo aan dadkaas u shaqaynayno muddo habeen iyo maalin ah. Baahidu runtii caafimaad ee meesha ka jirta aad iyo aad u fara badan tahay. Waxa waaye bukaanadu annagu inaan maalinkii shaqayno ayuu qorshaheennu u ahaa, laakiin hadda habeen iyo maalinba waa taaganaha, waayo hawsha waxaan ku nahay keliyaan ku nahay. Inta hadda aan ka warhayno adeegyo noo dhadhow oo hadda ka baxo male meesha, bulshaduna aad ay u fara badan tahay.
Barnaamijkan caafimaadka ah ee daafurtay Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo daafuray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin sal alla alay wasalam. Waxaan maanta soo booqannay xaruntan dadka dabayshii Elena roobabkii ka dhashay iyo fatahaadihii ka soo barakacay ee soo magansaday aaggan Ceel Jaalle qayb ka mid ah loogu gargaarayo markii saddexaad ama fatahaadii saddexaad. Aan xusuusnahay 2018-kii inay halkan nagu soo booqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo associationkan ama samafalkan caafimaadka Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation la magac baxay, inaan marka hore u mahad celiyo, marka xigtana aan idhaahdo waad mahadsantihiin tiimkaas magacaas iyo tabeellahaas ku duulaya ku leh taariikhda Soomaaliya magaca iyo karaamadda.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye hore komishanka tamarta iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub.
Xoojinta wada shaqaynta daneeyayaasha aagga tamarta, hadday noqoto markaasi xagga wasaaradda iyo hadday noqoto xagga shirkadaha iyo hadday noqoto kuwa tamarta cusboonaysiiya iyo hadday noqoto qolyaha debdemiska iyo hadday noqoto xagga booliska iyo dowladaha hoose, dhammaan waxa uu commissionku markaasi ka shaqeeyey inuu markaasi xidhiidh iyo xoojin wada shaqayneed oo isku xidhan uu la yeesho markaasi si shaqadu ay u socoto si wanaagsan oo habsamiya.
Commissionka inaan guddoomiyaha cusubna kusoo dhaweeyo, xaajigeena Cadaro markii aan wada shaqayn jirnay lafteedana aan sii hambalyeeyo. Waxaan kuu rajeynayaa, Axmedow, in Ilaahay meel fiican ku geeyo yaa dhammaanteenba. Sheekh Xasanna waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu de kusoo dhawaado shaqadan cusub.
Guddoomiyaha cusubi wuxuu ka nasiib badan yahay guddoomiyihii hore. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan guddoomiyaha cusub waxaa lagu wareejinayaa institution amba hay'ad dhisan, laakiin markii hore ee guddoomiyaha hore uu yimid amba aanu nimid dhammaantayaba, waxaa laga bilaabay meel base ah oo macnihii aanu xaadxaadhanay annagu sidaanu wax u bilaabi lahayn iyo siday howluhu u qabsoomi lahaayeen. Markaa nasiibkaasuu dheer yahayo, waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiye hay'ad dhisan.
Annagoo diyaar u ah mar walba in hay'adda commissionku ay dastuuri tahay la shaqayno oo aan soo dhaweynayno, oo inaga wasaaradda line minister noo tahay, iyaguna ay regulatorka iyo wax badan ay shaqo ku leeyihiin, diyaar baanu nahay. Waxaan isagana ka codsanayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena waan sii sagootaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay wixii aad qabatay hore Ilaahay ha kaa jasaa'id siiyo.
Marka ma waa operation mar hadduu qofka soo ahaa guddoomiyenimana ma dhibayso, wuu durduru ku maraya. Waxaan rajaynayaa isagana waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu halkaa ay taagan tahay commissionku ee la soo gaadhsiiyey uu kasii qaadi doono, meel fiicanna uu sii gaadhsiin doono. Waanan hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Waa la sameeyey working group sectorkii, waa la sameeyey siyaasaddii, wax badan baa imka aad moodaa inay kusoo dhawaadeen. Wasaaradihii iyo commissionkii iyo shirkadihii xiriirkooda wuu soo wanaagsanaaday. Yani waxaan kuu sheegayaa wax badan baa lasoo maray, meel wanaagsan bay runtii imika taagan tahay. Intaasna waxaad nasiib u yeelatay inaad imika weli ay kugu soo jiraan pipeline-ka expertskii oo la xayeysiiyey, Selectionkii ugu dambeeyay gacanta ku jiraan.
Annagoo diyaar u ah mar walba in hay-adda commissionku ay dastuuri tahay la shaqayno oo aan soo dhaweynayno, oo ay anaga wasaaradda line minister noo tahay, iyaguna ay regulatorka iyo wax badan ay shaqo ku leeyihiin, diyaar baanu nahay. Waxaan isagana ka codsanayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena waan sii sagootaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay wixii aad qabatay hore Ilaahay ha kaa jasaa'id siiyo.
Marka ma waa operation mar hadduu qofka soo ahaa guddoomiyenimana ma dhibayso, wuu durduru ku maraya. Waxaan rajaynayaa isagana waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu halkaa ay taagan tahay commissionku ee la soo gaadhsiiyey uu kasii qaadi doono, meel fiicanna uu sii gaadhsiin doono. Waanan hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Waa la sameeyey working group sectorkii, waa la sameeyey siyaasaddii, wax badan baa imka aad moodaa inay kusoo dhawaadeen. Wasaaradihii iyo commissionkii iyo shirkadihii xiriirkooda wuu soo wanaagsanaaday. Yani waxaan kuu sheegayaa wax badan baa lasoo maray, meel wanaagsan bay runtii imika taagan tahay. Intaasna waxaad nasiib u yeelatay inaad imika weli ay kugu soo jiraan pipeline-ka expertskii oo la xayeysiiyey, selectionkii ugu dambeeyay gacanta ku jiraan. Taasna waxay kuu suurtageli doontaa in standardkii caalamka si loo shaqaynayay aad barato. Intayada tiimka wada shaqaynaysay zero baanu ka bilownay, annagiiba arday noqonay, annagiiba is horkacnay, annagiiba sameynay. Imika runtii waxaanu nahay khubaro dhinac fara badan ayaanu nahay. Adiga sax yeelanaysa nasiib inay dadkaasi ku yimaadaan.
Maanta su-aasha qof kastaaba isweydiinaya waxa weeye laydh jaban. Waxaa lagu riyoonayaa laydh jaban sidee loo helaa? Waa su-aasha cid kasta ka dhex guuxaysa. Laakiin dee laydhkaa jaban shaquu u baahan yahi, hawl buu u baahan yahi. Runtii shirkadu way soo dadaaleen, nafuris bay sameeyeen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, laakiin maanta halkaa inaynu kasii qaadno ayayna la gudboon. Markaa kolley ka commission ahaan waxyaalahaanu culayska saari doono waxaa ka mid ah, si aanu himilooyinka iyo hiigsiga commissionka uga midho dhalino, kow, inaanu wada shaqayn buuxa la yeelano cid kasta oo ka mid ah daneeyayaasha tamarta, ha noqoto shirkadaha, ha noqoto cid kastoo wada shaqayn leenahay, ha noqoto donorska kale, ha noqoto cid kasta oo arrintaa danaynaysa, inaanu anaguna qaybteeda ka qaadano. Kulli diyaar buu nahay.
Xasan oo ah guddoomiyaha cusub la keenay inuu aada u fahamsan yahay oo aada u garanayo wax loo dirayo ka shaqaynayo. Waxaa ka muuqda garasho badan oo uu leeyahay shaqadan sugaysa waxay tahay iyo tamarta Somaliland halkay taagan tahay guud ahaanba iyo say tahay. Aad baan ugu farxsanay arrintaa, aad baan ku hambalyanayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ilaahay ha kula qabto. Fikir fiican baad halkan imika ka sheegto, buuxo, miisaan leh. Ilaahay ha kula qabto howlgelintiisa. Cadare waan markhaati furayaa oo meel sifiruu ka bilaabay. Anu wasaaradda waxaan imid iyadoo wasaaradda commissionka aada loogu hadalhayo iyo shirkadaha. Markii hore shirkadaha commissionka muu jiri jirin, waxa ay la shaqayn jireen shirkaduhu wasaaradda. Marka qaylo badan baa ka jiri jirtay. Xal baa loo arkay amba dee baahi baa keentay in la sameeyo commission. Murankii muu dhammaanin. Waxaan iyadoo muran badani jiro, waxaan Cadare u markhaati furayaa inuu wax badan ka qabtay, inkastoo meel dhammaystiran aan weli la gaadhin oo waxyaalo badani jiraan oo loo baahan yahay wax laga qabto.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhiggiisa amaano Allah.